Awalan, waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadcelin ballaaran ganacsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta leh, ee shirkadaha iyo bunuugta iyo isugu jirto iyo fardi fardiba, iyo xildhibaanka iyo wasiirka nagala soo qayb galay, wacahaana naga soo ajiibay. Anoo ogsoon ganacsatadu 9-ka habeenimo meeshi lagu gaaro inay jiifo jireen intooda badan, laakiin caawa inaga aqbalay inay nala soo jeedaan. Mahadcelintaas ballaaran kadib, ahmiyaddii la isugu yimiday waa laga dhawaajiyey. Waxay aheeday oo halkaa nagula tusay, runtii quluubtaynana taabtay, dareenkaynana beddelay, carruurtii yaryarka aheed ee shalay markay derbiyada jiifeen ay koollada cabaayeen nuuca ay ahaayeen iyo caawa halkan waxay ka soo jeedinayeen ayaan anigoo runtii isla qaada waaye. Taas ayaa waxay keentay inaan inta soo istaago aan idhaahdo halkaa noogu sina, maxaa yeelay dareenkayna ayay taabteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garashada ay garatay gabadhaasi Maama Ugaasa iyo dadaalka ay bixisay. Waa mas-uuliyadna wada saareed ayay aheeday ay iidoo ay u istaagtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo iida inta gacan ku siisay. Gabdhahayna Soomaaliyeed mar kastaba ragga way ka baar nugul yihiin, waana ka naxariis badan yihiin. Taas ayaana keenayso inay u bareeraan. Aniga hadda annaga ka gobol Banaadir ahaan waxaan fangaraynaa oo aan canshuurtaan idinka qaadno oo dowladda hoose aan ku bixinnaa intaasoo xero oo agoon ah. Bal fiiri agoonta Boondheere, gabdhaha agoonta Boondheere oo gaaraya ilaa 1000 gabdhood oo gabdho ah, waxaa haayo gabar Nuurto la yidhaahdo. Waxaad fiirisaa ilmahan yararka ah oo hadda Maama Ugaasa. Waxaan kaloo sidaasoo kale aan gacanta ku haynaa Umulmu'miniin Caaisha, xarun la yidhaahdo oo idna Xamarweyne ku taallo. 270 waxay ahaayeen, ilaa 600 iyo xooga ay ahaayeen abaf oo gabdhayo wiilal isugu jiro. Hay-adda Xarameyn Alkhayriya ayaa kafaalo qaado hay jirtay, kadibna kafaaladiiyaa ka go'day. Culimmadiiyaa noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen wiilashiiyo gabdhihiiba kafaalo uma hayno, inaan kala dirayno inaan waxaan rabnaa xal in loo helo. Gabdhihii annagaa la wareegnay, 270 gabar ayaan haddana kafaalo qaadnay. Gabara iidan hayso gacanta ku hayso. Waxaan leenahay marka waxaa laga yaabaa inuusan in badan oo ka mid ah uusan dareenkayna na sii lahayn, laakiin waxaan leeyahay gabdhahayna Allaha guuleeyo. Aniga hadda gabdho yaryar ayaa ila shaqeeyo oo maaragtay agaasima ku-xigeenka daryeelka iyo agoonta, gabar la yidhaahdo Ilhaam, gabar la yidhahdo Sawdo Suudi iyo gabar la yidhaahdo Iftiin oo hadda dhow iyadan aan waxbarasho u dirnay. Ma nastaan runtii, 24-ka saac waxay ka shaqeeyaan daryeelka bulshada ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rabnaa caawa intaynan kulli halkan waxa fadhiyo waa wada culimo. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Samafalka iyo biriga isu kaashada uu leeyahay ayuu leeyahay Ilaahay, ee dulmi iyo cudwaan iyo collaytan ha isu kaashanina. Xadiidkii rasuulkana wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu la jiriyaa qofka addoonkiisa u kaalmeeyo. Cunug rajo ah oon hooyo lahayn, oo aan aabbo lahayn, oo aan walaal lahayn, ee derbiga jiifo, ee naf moodaayay hunguri ka raadinayo ama nolol ka raadinayo, koollo ou jiido meeshuu ka keenaan ay tahay inuu soo xado, ciddii ka soo xanaanaysay, waxaan leenahay garab istaag ayay u baahan tahay.
Waxay samaysay gabadhaasi dhulay ay bixiso reerkeeda ay leeyahay, way dhistay, dhaqaalaa la gelshay, sariiraa la dhigay, musqulaa laga shaqeeyey, shaqo badanaa la qabtay. Haddana gabdhuhu uma baahna in kafaalo kaliya la siiyo, uma baahnee, waxay u baahan yihiin meeshi la deji lahaa ayay u baahan yihiin in qayb laga qaato. Hadday aalayn sariiro, hadday aalayn joodariyaal, hadday aalayn waxay hugsa lahaayeen, hadday aalaayeen dharkoodii, hadday wax walbay u baahan yihiin. Gabdhuhu waa ka takliifo badan yihiin wiilasha. Marka waxaan rabnaa ganacsatadu bal inay dib isugu laabtaan oo $30 kaliya aan lagu dhifane, gabdhuhu waa ka takliifo badan yihiine in looga roonaado waa rabnaa horta. Meeshaan waxaa joogta bunuugtii, waxaa jooga shirkadihii, waxaa jooga ganacsatadii kale, qolo kasta ayaa joogto, suuqleydiyaa joogto. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu ilmahaasi derbiye jiifta ah oo gabdho iyo wiilal aba inaan isu xil saarna ayaa mas-uuliyaddaasana saaran. Marka weyn kaaga mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo tan gobolka Banaadirna waan uga mahad celinaynaa, iyo maaragtay suuqyada dhanba siday doorka ay qaateen iyo siday kurada iyo ama banooniga ay ugu laadeen dhinaca guddoomiyahooda rugta ganacsiga ay u laadeen, asigana waa ka jawaabiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaasi inaan xil iska saarnaan rajaynaynaa, maxaa yeelay waxaan adna wax kaa dhibaynin ayaa walaalkaaga baahan wax u galo. Intaas ogow, intaasaan wada ogaano. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka insha Allah annaguna waa sii wadaynaa dadaalkaas iyo intaan qaban karna waa sii qabanaynaa. Sidaad waxayna u ajiibteenna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.